Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ay tahay maalin Isniina, bisha May 5, 2025, waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa laba qodob oo runtii ummadda Soomaaliyeed wada maqashay. Somaliland waxa aynu marka hore soo qaadanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo talo qurux badan siiyey tolkii. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha guurtida oo sheegay guddigii nabaddu inaanay sharci ahayn, maxaabiistiina sharci ahayn. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, Soomaalidu horey waxay u tidhi war la hel talo la hel. Waxaan shacabka la wadaagayaa ree Awdal, waynagaa arkayna waa laynoo bilaabay. Waxa layna yidhi oo aad arkaysaan.
Waxaan u soo jeedinaya anigu dadkan maanta reer Sheekh Isxaaq, waan ugu baaqayaa. Muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa kuwan isradiyaya ee isu jawaabaya maahee, beelaha Somalia reer Sheekh Isxaaq ee ama curadka ama ducayeelkooda ah ee Ayuub iyo Toljecle gobol ha u fidiyaan. Doorashadii ka hor baan anuu salaadiin la soo qaaday kala duwan markay dhowr bilood ka hadhan tahay oo Somaliland oo dhana. Dabeedna markii ay eegeen waxay inay campaign noqoto oo doorashadu maanta doorashadu ayna dhaafto ayay xataa beelaha reer Sheekh Isxaaq maalin cuqaali yimaadeen mid baan la soo qaaday. Dabeedna waxay dhahdeen, war annagaaba isha nagana laga laliyey. Markaa xitaa hadday iyagu wax tabanayaan gogol ha u fidiyaan. Labadaa beelood aan sheegay ee midina tii ugu weyn tahay Axmed Sheekh Isxaaq, ka kalena ay tahay beeshii ducada u haysay, ha ugu baaqaan, gogol ha fidiyaan. Shir waxa ugu dambeysay 1999, shirkii Madaweyn. Waa wakti dheer, waa 36 sano. Markaa shirkaasoo kale lamida waa inay qabtaan. Markay shirkaa qabsadaan, horta marka hore ha toobad keenaan, waxbaa ka khaldan. Mar labaadka ha ducaystaan, mar saddexaadka wixii ay kala tabanayaan ha isu sheegtaan, ha garnaqsadaan. Marka dambena gole dhaqan oo waxaan ka hortaga, gole dhaqan oo arrintan ka hortaga oo wada jira ha samaystaan.
Madax meel laga saraaxo ugu sarreeyaa ma jiraa layidhi. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland. Waxa uu sheegay in beelbeel loo shiri karo innagoo Awdal State. Waxaan rabaa baaqan dhammaantii inaad isgaarsiisaan inaynu shir ku qabsanno gobolkii Awdal oo aynu danaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo waxa aynu doonayno ka tashanno, iyadoo aynu warkaana gaarsiinayno international communityyada, inagoon cidna ugaga haybaysanayn, danaha dhulkeenna iyo degaankeennana ka hadlayno. Waxaan idiin sheegay oon idinku celcelinayaa, gobolkii Awdal idinku madax kama ihidinoo dad kalaa ka madaxoo Garxajis baa haystaa, Salal nin Ciisaabaa haystaa. Ree Awdal 13 governor buu magacaabo, hal governor baa laga siiyey. Waad og tihiin inta wasiiraad haysataan. Dadkuna waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, caqligu inuu shaqeeyo, calooshu inay shaqayso maaha. Maadaama aad arkaysaanba taladaa wanaagsan ee uu dadkiisa siiyey ee aad arkaysaan oo si fiican ula talinayo guddoomiyihii maxkamadda sare, innagoo Awdala oo inale qalinka aan haysanno, ummadda Soomaaliyeed u yeedhno, ummadda Soomaaliyeedna uu dhulkeenu iyo degaankeenu u furan yahay, maxaa inoo diidaya inaynu shir ku qabsanno inagoo midaysan Awdal State dhammaantii gudihii? Waxaan kula dardaarmaya inaad dhammaan isgaarsiisaan inaynu shirkaasi ku qabsanno gudaha oo aynu xaq u leenahay, oo international communityyadana aynu hayno cadaymihii laynoogu baneeyey. Kuwa Boorama joogo baqayana aan leehay, habiqina, warkiinu ha caddaado. Intaa waxaan kaga baxay barnaamijkii guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraa labadii baadil ku heshiisa xaqay ku diriraan. Dagaal baa la galay, Khaatumo iyo Somaliland baa galay, maxaabiis baa la kala qabsaday. Maxaabiistii dhowr iyo 20 ayay ahaayeen. Hal nin oo Habar Jeclaa baa kala gura beeshii dagaalka gashay ee saraakiisha ahayd dadkii la soo daayey.
Inta kale waxay noqdeen Garxajis iyo cid kale. Guddoomiyaha aad arkaysaan.
Ma arrintaasu nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxayla tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay'addii, maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweenna amaha haysteen ama iska daaya kuweenna taana balteennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay, waa guddi isaga u shaqaynayso u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidu guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow. Qolada koowaad ee kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata. Deema la beretami maayo, guurtidu la beretami maayo dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhammaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino markaa inay nagama maarmaan waynu la qaban horta iyaga. Dee waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowladda Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo.
Ee haysta guurtidu waxa uu leeyahay maxaabiistii la soo daayey ee aad aragteen, aad maqasheen, macnaheegu waxa weeyaan buu ku leeyahay sharci si fiican laguma soo daynin. Sababtuna waxay tahay dadunbaa hoos u wada hadhadlay, sharciga in la mariyo wey. Waxa kaluu sheegay qolyo baryahanba dibad wareeg ahaa oo iyagu ismagacaabay oo xitaa sidaa uu sheegay sharciga waafaqsanayn, sababtoo ah nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta waxa qaabilsan siday dhigteen sharciga guurtida. Marka Saleebaan wuxuu caddaynayaa in anu maanta dee madaxweynaha Cero, madaxweynihii dhanaa uu sharcigii ku gafayo oo isagu yahay nin sharcigii ku tumanayo. Waxaana inoo muuqataa meeshii Soomaaliya ahayd sidii aan horey u sheegnay baa soo baxay. Somaliland labadii baadil ku heshiisaa xaqay ku diriraan. War waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, waa idinka arkaya Khaatumo maanta waxay la kulmeen waxaasoo ambasadoora, international communityyadii wixii ay dhaqaale iyo xaq u lahaayeen way helayaan. Waxaan intaa idinku kari laana, war Awdal State adduunyadu iminka waraaqa la qoray waan idiin sheegaynaa, adduunyaduna way og tahay. Khaatumana markhaati bay noqotay inay jiraan dad diidan oo hal reer iyo laba reer ayna ahayn, laba reer oo siman yihiin. Horeyna waan idinku sheego, waxaan ididhi Itoobiya markii wabar Shirka jabhaddii baxay waxay noo aragtay laba reeroo reerka jabhadda noqdee Wabar ee Gadabuursoo dhanna Etoobiya waxay ku tidhi Somaliland wada fadhiista. Maantana international communityyadu kuwa Boorama jooga iyaga u shaqeeyaan joogaya indhihii rooshana idinka oo nool waxaydin arki doontaan arrintan aan ka hadlayno oo daboobi doonto oo aanu qoraallo kala duwan Awdal State bixin doonto, shir lagu qabsan doono. Sida aad arkaysaan, anagu dhiig inuu daato ma rabno. Nimanka waxaan leenahay Somalilandna enough is enough, way soo dhammaatay. Maslaxadda boo laga wada hadlaayo, nin walba si sharafi ku jirto degaankiisa iyo dhulkiisa ka taliya. Waxaan idin leenahay iminkay sharafi ku jirtaaye, waxaad doontaan isku keena, ama 15,000 oo ciidamo beeleed isku keena ama ciidamo ka dhiga. Waxay idin arki doontaan oo aan Ilaahayna ka baryaynaa in gobolkaa degaankiisa ciidamadiisu loo qori doono, iyagu degaan ahaan ay ku noqon doonto caaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa leh. Waxay ku noqon doontaa dadka dulmiga aad ku haysaan ee aad xoog ku haysaan, aad dhaqaale ku haysaan iyo kala qaybinta, in dadkaasi ay noqon doonaan dad Soomaaliyeed oo midnimo jecel oo calanka buluugga laga taago. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa, ha laga shaqeeyo Soomaali midnimadeed, walaalnimadeeda, istacaylkeega. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaca ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Kanen TV, anigoo tafaqatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.